Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina. Ama bacdu, fahada huwa adarsu athalithu cashar min alkitaabi alkhamis min duruusi adowrati alxadiiثiyati altasiiliya, wa huwa cumdat alaxkaam min kalaami sayidi alanaam. Baabu salaati alkusuuf. Wuxuu baabu yahay salaada loo yaqaano salaatu lkusuuf. Kusuufkuna waa masder laga keenay kasafa. Kasafana luqadu waa altagayur, shaygu inuu isbedelo. Marka kasafat ishamsu ay tagayarat, midabkeedii iyo iftiinkeedii baa isbedelay. Wa kasafa alqamar waxa weeye uu isbedelay wey. Khasafana kama foga, waa aldahaabu fi lard, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Marka dhulka oogadeedaa la joogay, xaalku waa isbedelay, dhulka hoostiisaa la maray, kaana khasfi baa leeyahay. Marka isagana tagayur baa ku sugan. Culimada qaar waxay yidhaahdeen kusuufna lishamsi baa loo isticmaalaya, khusuufna qamarkaa loo isticmaalaya. Laakiin sida culimmadu u badan yihiin, laa farqa baynahuma, labadaba waa loo isticmaali karaa. Waxaana hadda looga jeedaa inxijaabu tawi shamsi aw alqamar kuliyan aw jus'iyan, iftiinkii cadceedda ama dayax inuu xijaabmo si dhammaystiran ama si qayba, labaduba waa dhacay. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana shamsa khasafat, way madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, xilligii nebiga. Marka waa arkaysaan cadceeddii khasafaa loo isticmaalo. Fabacaa waa diray nebigu munaadiyan, mid dhawaaqa, yunaadii kaasoo ku dhawaaqaya: alsalaatu salaadu jaamicatun, waa mid la isugu imanayo oo yacni taagan. Waa haddii mubtade iyo khabar la ysaga dhigo. Waxaa kaloo bannaan asalaata jaamicatan. Asalaata mansuubun cala aliqraa, ay ilzamu salaata, salaadda ha lagu soo dadaalo, jaamicatan xaal ay tahay mid dadka kulminaysa. Faijtamacuu waa kulmeen markay dhawaaqaa maqleen. Wa taqadama waa hormaray nebigu calayhi asalaatu wasalaam, fakabara waa takbiirta, wa sallaa waa tukaday arbaca rakacaatin, ay arbaca rukuucaatin, afar rukuucadood ayuu tukaday, fii rakcatayni, laba ragcadood dhexdood, wa arbaca sajadaat, iyo afar sujuudood. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa marka cadceedda ama dayaxu madoobaado in laynoo jideeyey salaadda la yidhaahdo salaatu lkusuuf, yacni salaatun bisababi alkusuuf, kusuuf dhacay dartii salaadda loo tukanayo. Sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaanna, afarta madhabood ama ijmaac baa lagu soo naqliyey, waa sunnatun mu'akada. Marka sababtaa la helo salaadda in la tukadaa waa sunnatun mu'akada. Xadiidku wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa markay dhacdo sababtaasi in loo degdego, oo markiiba nabigu calayhi salaatu wasalaam hala dhawaaqa buui. Waqti lama qaban, lama odhan waqtulkaraahiya dib aynu u dhigno, howlo kale lama gelin. Shaqada ugu horraysay taallaa waa in salaadda la tukada wey. Waxaa kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa maadaama salaaddu ay tahay salaad si kadisa ah ku timi, jamacna la doonayo in lagu tukado, kelikelina waa loo tukan karaa, laakiin jamacaa fadli badan, in dadka la xasuusiyo, waayo dadku guryahay ku jiraan, shaqooyinkooday ku mashquulsan yihiin, waxaa laga yaabaa dad badani inaanay ogaan. Marka waxaa la jideeyaa salaata jaamica in dadka loo dhawaaqo.
Salaada ciideynka iyada looma jiday, waayo dee dadku way ogyihin inay ciid tahay, dee cidna kama qarsoon, bal waa la sugaayo, waa loo diyaar garoobaa. Markaa salaata jaamica waxba loogama bahan, waa dadku warkeeda way hayeen. Marka taas salaada jumcada un ee salaada kusuufka ayuunbaa loo sheegay. Qaabka loo tukanayo xadiidku wuxuu inoogu tilmaamay waa laba ragcadood. Labada ragcadood ee sunnaha waxaynu ku naqaanay inay leedahay afar sujuudood oo ragcaddiiba laba sujuudood leedahay. Marka salaatulkusuuf hadday tahay, rukuucdiina sida sujuuddaa laga dhigaya, labalabaa laga dhigaya, intaasunbaa isbedelaysa. Salaaddii baa la xidhanayaa, faatixadii iyo suurad dheer baa la akhrinayaa, waa la rukuucayaa. Rukuucdii koowaad waa laga soo kacayaa, bisinkii iyo faatixadii iyo suuraddii ayaa la bilaabayaa, tii hore ka gaaban. Waa la rukuucayaa rukuucdii labaad, waa laga soo kacayaa, samica allahu liman xamida, waa la sujuudaya. Ta labaadna saasunbaa lagula imanaya. Waana sida culimada waxaa weeye jidaysay kusuufka aynu ku soo naqlinay inay ijmaac tahay. Bacdu alxanafiya baan qabin, waa sida ay yidhaahdeen waa in loo tukadaa, waana sida axaadiistu tilmaamayso, xadiidkani ka mid yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qaabkaasunbuu u tukaday. Qaabab kale ma leedahay? Shaaficiyadu waxay yidhaahdaan sidii labadii sunne ee caadiga ahaa haddii laga dhigana iyaduna waa bannaanta, laakiin kamaalku waa sidan, kamaalku waa sidan. Laakiin labadii duxadoo kale ama taxiyatulmasjid ama labadii sunne aynu naqaanay haddii loo tukadana dhib male bay yidhahdeen. Laakiin sida mashruuca ee nabigu ugu talagalay waa sidan. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi saddex rukuucood baa ragcaddiiba lagula yimi. Hadda labaynu sheegnay soo maa, salaadda caadigaana waa mid, saddex labadoodu maxay isku noqonayaan? Lix bay isku noqonayaan. Qaar waxay sheegeen mid walba shan rukuucadood, tootalku isku noqonayo 10 rukuuc iyo afar sujuud. Laakiin ta sugani waa tan sida raajixaana nabigu calayhi salaatu wasalaam salaatu lkusuuf waalkhusuuf hal mar buu tukaday. Waa markuu dhintay wiilkiisii Ibraahim sanadkii 10aad ee dadku ay yidhaahdeen waxay la madoobaatay Ibraahim oo ina Nebi Maxameda baa dhintay, inamadiisa kii ugu dambeeyey. Sida xadiista dambe inoo caddayn doonto, nebigu markaa uu sheegay qof dhimashadii iyo noloshii iyo dhalashadii inaanay u madoobaan, inaanay u madoobaan. Halkaa mar bay dhacday. Markaana nebigu qaabkaas uu tukaday. Qaababka kale waa shaad, ma sugnaa. Shaad waxaynu leenahay dee qaar baa Muslim ku jira, Saxiix Muslim. Shuduudkuna wuxuu dhacaa ma xadiidka ducafada mise xadiidka hiqaadda? Ya mise allahu aclam, allahu aclam, nacam, allahu aclam. Lakin idinkuna ogtii waa soo dhigateen. Nacam, waa xadiid hiqaat wey, dadka lagu kalsoon yahy. Wa can Abi Mascuud Cuqbata bni Camrin alansaariyi albadriy radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina ashamsa waalqamar aayataani, waa laba calaamadood oo min aayaati illaahi ka mida. Yukhawifu allahu, alla waa ku cabsigeliyaa, waa ku baqdingeliyaa, bihimaa labadooda, cibaadahu, addoommadiisa, marka xaalkoodu isbedelo. Wa inahumaa labadoodu laa yankhasifaani, isuma bedelaan oo uma madoobaadaan, limowti axadin, qof geeridii oo min annaasi, dadka ka mida. Faidaa ra'aytum minha, haddaad aragtaan, shay-an, shay haddaad ka aragtaan, yacni isbeddel cadceeddii ama dayxii haddaad ku aragtaan, fasalluu, tukada, wadcuu, alla barya, xataa yankashifa, ilaa ay faydmayso, maa bikum, wixii idinku yimi. Waa sida Sheekh Cabdilqani Almaqdisi Cumdaha uu ka dhigay yankashifa uu faydmayo, maa waa faacilkii, bikum isbeddelkaa yimi ilaa uu faydmayo. Laakiin lafdiga Bukhaari iyo Muslim xataa yukshafa maa bikum, xataa yukshafa, tukada oo ducaysta, xataa yukshafa ilaa la faydo. Yaa faydaya? Allah baa faydaya. Maa bikum waxaa idinku sugan, ay xataa yakshifa allaahu maa bikum. Xataaduna yacni salaada wada, ducada wada, xataa ilaa laga gaadhayo in laydinka faydo, xaalku isbedelo. Asalka wey macnaha ugu caansan ee xataa ay leedahay haaya in sidaa looga jeedo, iyo xataa in tacliil laga dhigo oo fasalluu wadcuu xataa ay liyukshafa maa bikum, si salaada iyo ducadaa darteed laydinka faydo, iyadana waa lagu macnayn karaa, isma diidaya. Xadiidkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa intii aynu xadiidkii hore ka soo faa'iidaysanay. Waxaa kaloo dheeraadoo inoo tilmaamay isbeddelkaasi inuu yahay wax Ilaahay uu addoommadiisa ku cabsi gelinayo. Wamaa nursilu bilaayaati ila takhwiifa. Axaadiis badanna waxay tilmaamaysaa, qaarna inoo iman doonaan. Faazica nabigu waa argagaxa calayhi salaatu wasalaam, argagax baa ku dhacay ilaa uu u maleeyey saacaddii qiyaamuhu inuu kacay, ilaa uu u maleeyey. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamaya faidaa ra'aytum minha shay-an, in idaacadaha iyo tiifiyada laga sii dhagaysto, sida hadda dhacda ee la yidhaahdo maalan bariga Africa 8:10 marka la gaadho way madoobaanaysaa, wayna saasaana u dhacda. Dabeedna adoo aan eegin 8:10 dee xidhan maysid. Meesha waxaa inoo taalla faidaa ra'aytu, markay saacaddii gaadho dibadda u bax, hubi, hadday siday sheegeen noqotona tuko, haddii kalena danahaaga qabso. Waana wax hadda la ogaan karo, cilmulfalaga waxa weeye lagu ogaan karo cilmiyada cusub waxa lagu gaadhay. Duniduna waa isbedbedelaysa. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadh sagaalkii bilooda in la yidhahdo wiil bay sidaa, dee waxay ahayd cilmulghayb bay ahayd. Laakiin maanta ma qarsoona, wiil iyo gabadh wuxuu yahay waa la ogaan karaa, qalab baa la isticmaalaya. Haybkaasina waa hayb nisbiya, waayo haybka mutlaqa Ilaahay mooyaane cid kale ma oga. Laakiin nisbi hadduu yahay hadba ciddii gaadho wey, malaa'igtu way ogeyd, way og tahay, basharkuna waxa weeye waa ogaan karaa. Xadiidka waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa fasalluu, haddii la arkaa la tukado, xataa haddii ay tahay waqtiyadii salaadda la karaahiyeysanayay ee la diiday waa la tukanaya, waayo waa salaatun laha sabab, sababteedii baa la helay, waa la tukanaya. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: khasafat ishamsu, cadceddii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, fasallaa waa tukaday rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam binnaasi, dadka ayuu tujiyey, fa ataala waa dheereeya alqiyaama istaagii, wada istaag qiraa'a la socota wey. Uma rakaca waa rukuucay, yacni Albaqara wax ku dhow ayuu istaaggaa hore nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Uma rakaca waa rukuucay, fa ataala waa dheereeya arukuuca rukuucdii. Uma qaama waa istaagay, waa ragcaddii koowaad istaaggeedii labaad wey. Fa ataala waa dheereeya alqiyaama, wa huwa kaasina duuna alqiyaami alawal, istaaggii hore waa ka gaab ka sokeeya oo waa ka waabsan yihi. Uma rakaca waa rukuucay tii labaad, fa ataala waa dheereeyey alrukuuca rukuucdii, wa huwa isaguna duuna arukuuci alawal, rukuucdii hore ayuu ka sokeeya. Uma sajada waa sujuuday, fa ataala waa dheereeya sujuuda sujuudi. Uma facala nabigu waa sameeyey fi rakcati alukhra, ragcaddii kale Mila maa facala, wixii uu sameeyey mid la mida, fi rakcati aluulaa, tii koowaad wixii uu sameeyey mid la mida. Uma insarafa, salaaddii buu ka gadoomay, walxaal qad tajallat ishamsu, cadceeddii ay caddaatay oo madowgii ka tegey. Fakhaطba annaasa, dadku u khudbaday, faxamid allaha, ilaahay buu mahadiyey, wa ahnaa calayhi, waa ammaanay. Uma qaala, wuxuu uhi nabigu: ina ashamsa iyo walqamara aayataani, waa laba calaamadood oo min aayaati illaahi, calaamadaha alle ka mida ee kowniga ah. Laa yaksifaani, isuma bedelaan oo uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadii, iyo walaa lixayaatihi, dhalashadiisa toonna. Oo jaahiliyadaa sidaa aaminsanaa, maata alyawma cadiim, wulida alleylata cadiim bay odhan jiray. Mar hadday madoobaatay, mid weyn baa dhashay ama nin culus baa dhintay bay odhan jiray. Waxayna ku beegantay xilligaas Ibraahim calayhi salaam, Ibraahim ibni Muxamed calayhi asalaatu wasalaam oo dhintay ayay ku beegantay. Markaa nabigu sidaas uu sheegay. Faidaa ra'aytum dalika, taa haddii aa aragtaan, fadcu llaha, alla barya, wakabiruu, takbiirta, wasalluu, tukada, watasadaquu, sadaqadaysta. Uma qaala, wuxuu uhi nabigu: yaa ummata Muxamed, wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa min axadin, ay maa axadun, qof ma ahaanin, waa nafyi, mintu waa zaa'id litaakiid, maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, ay maa jaa'anaa bashiirun walaa nadiir. Waziida fii nafyin wa shibhihi fajar nakiratan kama libaagin min mafr, waa kayna maaligu yidhahdo. Sida basriyiintu qabaanna waa xaalat nafyi faqat, laakiin kuufiyiintu waxay qabaan nafyan wa ihbaatan. Wallaahi, ilaahay baan ku dhaartaye, maa min axadin, ay maa axadun, qof ma aha, akhyaru, mid ka hinaaso badan oo ka khayro badan, min Allaahi alle, an yazniya, ay min an yazniya, inuu zinaysto, cabduhu, addoonkiisu, aw ama tasniya, ay zinaysato, amatuhu, addoontiisu. Yaa ummata Muxamed, wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, low taclamuuna, haddaa ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay, ladaxiktum qaliila, wax yar baa qosli lahaydeen, walabakaytum, waa ooyi lahaydeen, kaiiran, wax badan. Wa fii lafdin waxaa ku yimi: fastakmala, nabigu waa dhammaystiray, arbaca rakacaatin, ay arbaca rukuucaatin, afar rukuuc, iyo wa arbaca sajadaatin, iyo afar sujuudood. Xadiidkanna macaanidii aynu soo tilmaannay buu tilmaamaya. Waxaa kaloo xadiidkan ku sugan qaabkii loo tukanayay in la faahfaahiyey oo la doonayo qiyaamka koowaad, ragcadda koowaad qiyaamkiisa koowaad, in qiraa'ada la dheereeyo, qiyaamka labaad ee ragcadda koowaadna wax yar laga soo gaabiyo, ragcadda labaad qiyaamkeeda koowaadna oo ta saddexaad noqonaysa iyadana tii labaad laga sii gaabiyo. Sidaa loo wado, rukuucuhuna ay sidaa u kala dambeeyaan. Marka salaaddii lagaa horgalo ee imaamkii u dhammeeyo qiyaamkii koowaad, ee uu rukuuco, ee uu ka soo kaco, ee isagoo qiraa'adii iyo qiyaamkii labaad ragcadda koowaad taagan haddaad ku xidhato, ragcaddaa ma soo gaadhay mise maad soo gaadhi? Qur-aankii waa akhriyay, ma soo gaadhay mise maad soo gaadhi? Lama soo gaadhi. Ragcaddaasi way ku dhaaftay, dib baad ugu soo celinaysa. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamay nabigu calayhi asalaatu wasalaam inuu khudbadeeyey oo la jideeyey kusuufka in loo khudbadaynayo. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay in sadaqa lala baxo, xaaladaha argagax iyo fasax uu dhaco in lagu dadaalo, sadaqada lagu dadaalo. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu tacaala canh. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamay sifatu alghayra. Alghayra asalkeedu waa albugdu waalkaraahiyatu lishayin fucila, wax la sameeyey inaad nacdo oo aad kahato oo aad diiddo ayaa waxaa la yidhaahdaa hayra la yidhahda.
Marka khayrada allana teenna waa ka duwan tahay. Ta bini aadamka dacfi baa ku jira, laakiin ta alle subxaanahu wa tacaala waa kamaal wey. Wuxuu diidayaa addoonkiisu inuu zinaysto, u nacaya oo diidaya alle subxaanahu wa tacaala oo karaahiyeysanaya. Ina allaha yagaar wa gayrat llahi an ya'tiya alcabdu maa xarama allahu tacaala. Ilaahay hayruu leeyahay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ka qiiroodaa oo waxa weeye ka hinaasaa waxa weeye qofku wixii laga xarimay inuu la yimaado. Yani waxaa looga jeedaa Ilaahay uu nacaya waana dhibsanaya baa looga jeeda, waa macnahaas. Bugdi iyo karaahiyana dee sifo Alle subxaanahu wa tacaala meelo badan loogu sugay wey. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: khasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay, calaa zamaani rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, xilligii nabiga. Faqaama, waa istaagay, fazican, isagoo argagaxsan, yakhshaa, isagoo ka baqaya, an takuuna saaca, saacaddii qiyaamaha inay tahay, yani an takuuna saacatu saacata alqiyaama, isagoo ka baqaya. Xataa ata almasjida, ilaa uu masjidka ka yimi. Marka dee nebigu wuxuu og yahay qiyaamaha calaamado waaweyn baa ka horreeya. Marka hawsha weynaanteedii ayuu nebigu ilaawey oo saacaddii uu maleeyey waa layidhi, oo duhuul ayaa kaga dhacay, ama xaaladdu siday u weyn tahay, shiddat lfazac wa hawli lmaطlac ayaa keenay baa layidhi. Marka laakiin de xaqiiqadu waxay tahay saacadda qiyaamaha calaamado waaweyn oo kowniya, samaawiya, ardiba leh ayaa ka horreeya. Xataa ata almasjida, ilaa uu masjidka ka yimi. Faqaama, nabigu waa istaagay, fasallaa, waa tukaday, biatwali qiyaamin, istaagkiisa ugu dheer buu ku tukaday, iyo wa rukuucin, rukuuckiisa ugu dheer, iyo wa sujuudin, wa atwali sujuud. Maa ra'aytuhu, ma arkin, yafcaluhu, isagoo sameeyey, fii salaatin, salaad, qatu, weligay isagoo sidaa u tukaday. Uma qaala, wuxu uhi nabigu: ina hadihi alaayaat, calaamadahan, allatii taasoo yursiluha allahu caza wajal, Ilaahay uu soo diro, laa takuunu, ma ahaata, limowti axadin walaa lixayaati, qof dhimashadii iyo noloshii toonna oo dhalashadiisa looga jeedo. Walaakina Allaha, hase yeeshe Alleh, yursiluhaa, waa soo dira, yukhawifu biha cibaada, isagoo addoommadiisa ku cabsi gelinaya. Faidaa ra'aytum minha shayan, haddaad wax ka aragtaan, fafzacuu, argagaxa oo u dida, ilaa dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa, wa ducaa'ihi, baryadiisa, wa istikfaarihi, inaad dembi dhaaf weydiisataan. Xadiidkan iyo kuwa la midka ah culimmada qaar waxay yidhaahdeen salaatulkusuufka waxaa la haleeshiinayaa salaatulaayaat, calaamadaha koonka ka dhace waaweyn, sida folkaanaha qarxay oo kale, dhulgariirka dhacay oo kale, acaasiirta iyo duufaanada, ta sunaami de wuxuu sameeye waa garanayna, boqolaalka ku laayey. Waxa weeye kuwaasina waa la mid bay yidhahdeen. Culimada qaar baa sidaa ku tegey oo waxaa la yidhahdaa bay yidhahdeen salaatu alaayaat ayaa la yidhahdaa. Waa xanaabilada qaar ka mida iyo xanafiyada, daahiriyada, Ibnu Taymiyana waa dooranaya, laakiin sida xanaabiladu ay qabaan iyo shaaficiyadeennu iyo culimo badan oo kale, maalikiyadu ama jumhuuru ahli ilcilm, waxay leeyihiin calaamadaha waaweyn ee dhacaya cadceedda iyo dayaxa isbedelkooda unbaa loo tukanaya. Kuwa kale Ilaahay baa la baryaya, waa la ducaysanaya, laakiin salaada loo tukan maayo. Waana sida raajixa wey, waayo xilligii nebigaba waxbaa dhacay, waxaa koonka ka dhacaya kale waa dhacaya, nabigu salaad uma tukan calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaas baa laga sheegay dhulgariir dhacay Basra inuu u tukaday, laakiin waa ijtihaad xaggiisa ah. Baabu salaati listisqaa, wuxuu baabu yahay salaada loo tukanayo roob doonta markay abaari dhacdo ee roobku yaraado. Can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim Almaazini radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: kharaja nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa baxay, yastasqi, isagoo roob doon samaynay, ama xaal yastasqi uu waxa weeye roob dalbayo.
Fatawajaha, waa u jihaystay, ila alqiblati, xagga qiblada, yadcuu, isagoo alla baryaya. Wa xawala, waa bedelay, ridaa'ahu, go'iis, oo dhinacii midig, dhinacii bidix ayuu xejiyey, dhinacii bidix go dhinacii bidixda ka xigayna xagga midig buu u wareejiyey, dhinaciisii sarana hoos buu mariyey, dhinacii hoosena sare ayuu mariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma sallaa, waa tukaday, rakcatayni buu tukaday, jahara fiihimaa, uu kula jahray, bilqiraa'ati, qiraa'adii. Wa fii lafdin waxaa ku yimi ila almusallaa, garoonka ayuu nabigu u baxay si uu ugu tukado. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya abaartu markay dhacdo in la jideeyey laba sunno ah oo la yidhaahdo salaatu listisqaa. Labadaasi waa sunnatun mu'akada. Waxaa lagu tukanayaa oo afdala oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tukanaya musalla alciid. Masjidka in lagu tukadaana waa bannaanta, jamaacana lagu tukanaya, waana laba sunno ah oo sidii caadiga ahayd loo tukanayo. Waxay culimmadu isweydiiyeen habeen inay tahay oo dayaxmadoobaad tahay, sunnaha habeenkii waa lala jahraa qiraa'ada haddii qur-aan la akhriyayo, laakiin hadday maalin tahay oo cadceeddu madoobaato sidee la yeelaya? Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamay in lala jahrayo, in lala jahrayo. Shaaficiyadu waxay qabaan in hoos loo dhigay. Hadday tahay kusuufu shamsi waa maalin, hoos baa loo dhigay. Khusuuf hadday tahay waa habeen, kor baa loo qaaday. Laakiin xadiidkan Bukhaari wuxuu tilmaamaya jahara fiihimaa bilqiraa'a. Jahara lafdiguna waa Bukhaari. Qiraa'ada nabigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo ay maalin tahay kor buu qur-aanka u qaaday, waana sida raajixa. Waxaan u jeedaa istisqaaga kusuuf baan idhi, istisqaagaan u jeedaa. Nabigu waa la jahray, qiraa'adii ayuu la jahray. Waxaa kaloo xadiidka loo daliishaday marka istisqaaga la tukanayo ma waxaa horeynaysa khudbadda mise salaadda? Saddex qowl bay culimmadu ka leeyihin. Qaar waxay yidhaahdeen waxaa la horraysiinayaa waxa weeye sida xadiidkan aynu ka fahmayno khudbadda, salaaddaa la tukanayaa, kadibna waa la khudbadaynaya. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa nebigu laba ragcadood buu tukaday, uma khatabanaa wa daca Allah. Markii labadaa la tukaday kadib buu nabigu khudbadeeyey, kadibna duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi sunantuu ku yimi, Imaamu Axmed, Ibnu Maaja ayaa soo warinaya, waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qaateen, hadday shaaficiye tahay, hadday maalikiye tahay, hadday xanaabilo tahay, waxay leeyihiin sida ciiddaa loo tukanaya. Ciiddu maxay ahayd? In salaadda la tukado, salaadda dabadeedna khudbadda lala yimaado iyo ducada lala yimaado. Qowlka labaad waxay daliishanayaan xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ku yimi. Xadiisku muxuu tilmaamaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ducaystay, wuxuuna ku ducaynayay khudbadda dhexdeeda, kadibna salaadda tukaday, uma sallaa rakcatayn. Marka khudbaddaa horaysa, salaaduna way dambaysaa. Waa sida salaada jimce, sida salaadda jimce. Qolada hore jumhuurtuna sida salaadda ciidda yidhahdeen. Marka xadiiska tilmaamaya sida salaadda ciidda culimada qaar way soo dhoweeyeen, laakiin dacfi baa ku jira. Ibnu Maajaya baa soo warinaya in sida ciidda loo tukanayo. Culimada qaarna, waana riwaaya can alimaami Axmed, waxay leeyihiin sida jumcahana waa loo tukanayaa, sida ciiddana waa loo tukanaya, labada qaabba, oo khudbaddaa la horaysiinayaa, kadibna waa la tukanaya sida jimcaha. Waxaa kaloo bannaan cagsiga, in waxa weeye la tukado sida ciidda, kadibna la khudbadeeyo. Imaamu Shawkani baa isaguna rajaxaya labaduba inay bannaan tahay. Ibnu Cuthaymiin, Ibnu Baaz waxay leeyihiin labaduba waa loo tukan karaa bay yidhahdeen.
Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaa go'a iyo wixii la midee la xidhan yahay. Haddaan dee qofka cawradiisu muuqanay oo haddaad macawis keliya xidhan tahay waa is idhaahdo dabagedi, dee cawradaadii qayb ka midaa muuqanaysa. Marka waxaa weeye wixii suuragala in maradu siday ahayd la bedelo, iyadoo la saadaalinayo, lagu tafaa'ulayo xaalku inuu isbedelo, iyaduna waa sunna weyn. Wa can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canh ana rajula ninbaa dakhala almasjida, masjidka soo galay, yowma aljumucati, maalinkii jumce, min baabin, albaab buu ka soo galay, albaabkaasoo kaana ahaaday naxwa daari alqadaa, gurigii loo yaqaanay alqadaa loo yaqaanay. Magaciisa dhammayska tiran wuxuu ahaa daaru qadaa'i dayn buu, gurigii daynta lagu bixiyey. Marka waxaa lahaa Cumar bnu Lkhadaab, markuu dhintay baa dayni ku soo baxday. Hadda waa khaliifatu lmuslimiin, ninkii dowladdii adduunyada ugu weyneed ka talinay, deymaa ku soo baxay. Dabeedna waxaa la yidhi gurigiisii ha la iibiyo. Mucaawiya iibsaday. Dabeedna gurigii waxaa loo bixiyey daaru qadaa'i dayn baa loo bixiyey. Marka waa la iska soo gaabiyey, markii dambe daarulqadaa baa loo bixiyey. Dhinacii uu ku yaalay xilliga xadiiska la warinaya waa xilli dambe oo dee daartaasi soo baxday, maaha xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo xilligaa Cumar ma dhiman. Halkaasuu jihadaasuu ka soo baxay. Saxaabigu wuxuu sheegayaa xilligii uu xadiiska gudbinaya, laakiin xilligii qisadu dhacaysay daartaasi ma jirin, saa fahmaysaan, waayo qisadu waxay dhacday bacda wafaati Cumar, Cumar dhimashadiisa dabadii bay dhacday. Walxaal rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam uu yahay qaa'imun mid taagan, yakhtubu khudbadaynay. Fastaqbala rasuula llahi sala allahu alayhi wasalam buu ninkii soo qaabilay, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala wuxuu uhi yaa rasuula allah, ama qaa'iman xaal uu yahay ninkii mid taagan. Uma qaala wuxuu uhi yaa rasuula allah, rasuulkii allow, halakat ilmaalu, xoolihii waa halaagsameen, wanqatacat isubul, waddooyinkiina waa go'een oo waa xidhmeen daadadka soo rogmaday awgeed. Fadcu llaha tacaala, alla noo bari, yuqitnaa, ha noo gargaare. Qaala wuxuu uhi farafaca rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yaday, labadiisa qacmood buu kor u taagay. Uma qaala wuxuu ihi allaahuma agitnaa, ilaahayow noo gargaar, isagoo saddex jeer ku celcelinaya. Qaala Anas wuxuu ihi falaa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartaye, maa naraa, kumaanaan arkayn, fi samaa'i, samadii, min saxaabin wax daruura iyo walaa qasacatin wax caada. Asaxaab waa daruurta isku urursan ee biyuhu ka muuqdaanee weyn ee jiha badan qarinaysa. Qasacaduna waa caadka taa googooska ah aan badnayn. Wamaa baynanaa, dhexdayada, iyo wa bayna salcin, buurta Salci la yidhaahdo, waa buurtii hoosteeda laga qoday khandaq, waxa weeye dhufayska laga qoday galbeedka masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku yaallaa. Xaafadda hadda loo yaqaano Xayulkhandaq baa la yidhahda, xaafaddii dhufayska ayuu ku yaallaa, xarabkana kama foga Madiina. Wa bayna salcin min beytin, guri iyo walaa daarin, daar nooma dhaxayso. Qaala wuxuu uhi faalacat, waxaa soo baxday, min waraa'ihi, buurta Salcin gadaashiis, saxaabatun, daruur baa ka soo baxday, milu tursi, sida gaashaanka oo kale ah, yacni goolada zero ah. Falamaa tawasadat isamaa, markay samada barhtankeeda ay timi, intasharat, way fiday, uma amtarat, kadibna roob bay shubtay. Qaala wuxuu ihi falaa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay. Laadu waa taakiid, nafyi maaha, fa wallahi un bay ka dhigantay. Fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa ra'ayna ashamsa, cadceedda maanaan arkin, sabtan ay usbuucan, muddo isbuuca, muddo isbuuca maanaan arag. Qaala wuxuu uhi uma dakhala rajulu, nin baa soo galay, min dalika albaabi, albaabkaasuu ka soo galay. Ma ninkiiba mise waa nin kale? Uma dakhala dalika arajul, Riwaayaadka qaar bay ku timi isla ninkii, riwaayaadka qaarna waa sida: uma dakhala rajulu, nin baa soo galay, min dalika albaab buu ka soo galay, fi ljumucati almuqbila, jumcadii xigtay. Wa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama qaa'imun yakhtub, rasuulkuna uu khudbadaynayo. Faistaqbalahu, ninkii waa qaabilay nebiga, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, isagoo taagan buu nebigii qaabilay, dadkiina waa fadhiyaan oo khudbaddii bay dhegaysanayeen. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, halakat ilamwaal, xoolihii waa halaagsameen, wanqatacat isubul, waddooyinkiina waa go'een, fadcu llaha, alla noo bari, an yumsikaha cana, inuu naga hayo roobka, naga joojiyo. Qaala wuxuu uhi: farafaca rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yaday, uma qaala wuxuu uhi nabigu: allaahuma xawaalayna walaa calayna. Ninku wuxuu codsaday roobku waa nagu bataye hala joojiyo, laakiin nabigu muxuu yidhi? Allaahumma xawaalayna, ilaahayow hareeraha ku shub, walaa calayna, korka yaga ha ku shubin, oo annaga hadda culays buu nagu hayaa, naga leex. Laakiin nabigu ilahayow naga jooji mu odhan si ninku dalbaday. Allaahumma ilaahayow cala alaakaami, taagaga ku shub, iyo wadiraabi, buuraha kuwa yaryar baa la yidhahda, wa butuuni alawdiya, togaga barhtamahoodana ilaahayow ku shub, wa manaabiti shajar, iyo meelaha geeduhu ka soo baxaanna ilaahayow roobka noogu shub. Qaala wuxuu uhi: faaqlacat, roobkiibaa go'ay oo istaagay. Wa kharajnaa, waanu soo baxnay, namshi xaalaan nahay kuwa ku soconaya, fi shamsi, qoraxda. Qaala Shariiku ibni Cabdillaah, waa raggii xadiiska soo warinayay, fasa'altu, waxaan weydiiyey Anas bna Malik: ahuwa arajulu alawal, ma ninkii horaa? Qaala wuxuu uhi: laa adri, garan maayo. Marka wuu ilaaway. Riwaayaadka qaarna waxay tilmaamayaan inuu isagii yahay, qaarna inuu nakiro ka dhigay oo macnaheedu yahay waa nin kale, qaarna sidan oo kale u dhigay. Markii la weydiiyey ma xasuusta buui inuu kii yahay iyo inaanu ahayn. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa qaababka istisqaaga loo sameeyo. Ka ugu weyni waa in bannaanka loo baxo oo laba sunnaa la tukado. Qaababkaa waxaa ka mida salaada jimce dhexdeeda in istisqaa lagu sameeyo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiistu tilmaamayso, lam yakun yarfacu yadayhi fi shayin min adducaa ila fi listisqaa, wa inahu kana yarfacu yadayh xataa yuraa bayaadu ibtayh. Nebigu salaada jumce markuu ducaynayo weligii qacmaha kor uma taagin, waxaan ka ahayn markuu roobdoon khudbadda jimce ku samaynay, kor buu u taagayey ilaa kilkilihiisu muuqanayay. Marka alistisqaa fii khudbati ljumuca axwaasha istisqaaga loo sameeyay ka mid tahay. Mimbarkaa lagu ducaynayaa, waxaa weeye qiblo la qaabili maayo, go' la kala bedeli maayo, khudbaddii baa la wadayaa, laakiin ducada unbaa lagu daraya. Baabu salaati alkhawf, wuxuu baabu yahay salaaddii cabsida. Cabsi markay timaado salaaddii la tukanayay, loogama jeedo salaad gaara sida istisqaaga iyo kusuufka iyo ciideynka, waayo waa salaaddii faralka ahayd aynu naqaanay un weeye. Laakiin waxaa looga jeedaa axwaasheeda iyo qaababkeeda wax ka bedelay, waa intaas, waa ilaa salaad cusub maaha, waa duhur iyo casarun baa la tukanaya. Rakacaadkeeduna isbedeli maayaan, oo haddii safar la yahayna waa la gaabinaya, haddii magaalo la joogana waa la dhammaystiraya, maqrib iyo subaxna la taaban maayo, halkaana waxba iska bedeli maaya. Can Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaabi radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: sallaa, waana tujiyey, bina anaga rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam salaata alkhawfi buuna tujiyey, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qaar ka mida. Faqaamat, waa istaagtay, daa'ifatun, koox, macahu, nabiga maciisay la istaagtay. Salaatulkhawf dhammaantii waxaynu arkaynaa hal xaalo mooyaane dhammaantood waa la ysqaybinaya, laba qaybood baa la yska dhigaya. Marka qaybba mar bay nabiga la tukanaysaa calayhi salaatu wasalaam. Faqaamat, way la istaagtay, daa'ifatun maca, koox baa nabiga maciisa la istaagtay oo bimacnaa salaaddii la xidhatay. Wa daa'ifatun, koox kale, biizaa'i alcaduwi, cadowga hortiisay tageen.
Fasallaa waa tujiyey biladiina kuwii macahu isaga maciisa ah rakcatan buu tujiyey. Uma dahabuu waa tageen. Markuu mid tujiyey oo nebigu taagan yahay, tii labaad isu taagay ee iyaguna ay istaageen, bay iyagoo salaadii ku jira ayay baxeen. Uma dahabuu wa atamu lama odhan, soo arki maysaan, salaaddii bay ku jiraan. Iyagoo salaaddii ku jira oo tii labaad u taagan ayay baxeen. Xaggay aadeen? Xaggii cadowgay aadeen. Wa jaa alaakharuuna kuwii kalaa yimi iyadoo nabigu tii labaad u taagan yahay. Fa sallaa wuxuu tujiyey bihim yaga ragcatan mid buu tujiyey, oo iyagana tii koowaad u ah, nebigana tii labaad u ah. Halkaa markay maraysa dee nebigii way ka dhammaatay, atixiyaad baa loo fadhiisanaya. Dabadeedna waqadat waa dhammaystireen alطaa'ifataani labadii kooxood rakcatan rakca, qolo waliba tii ka dhinnayd ayay dhammaystireen. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa awalan salaatul khawfka qaababka loo tukado mid ka mida ayuu xadiidkan inoo sheegaya. Waxaana loo qaybiyaa laba xaalo ama saddex xaalo: in cadowgu xagga qiblada kaa xigo iyo jihadii qiblada jiha aan ahayn inuu cadowgu kaa xigo, iyo in la isdhex galayba. Waa saddexdaa xaalo wey. Marka xaaladani cadowgu qiblada jihadeeda jiha aan ahayn hadduu kaa xigo, qaababka loo tukado mid ka mida wey. Haddaynu soo koobno waa maxay? Nabigu waa xidha calayhi salaatu wasalaam, labadii kooxood mid baa la xidhatay, ragcad buu tujiyey. Markii tii labaad loo istaagay bay baxeen, qoladii kalaa timi, tii labaad bay ku xidheen. Nabigu atixiyaadkiibuu u fadhiistay, uu salaamu naqsaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwii halkaa joogay nabigay sugayaan, salaaddiina way ku jiraan. Markaasay bilaabayaan inay dhammaystiraan, kuwii ku daba tukanayeyna iyaguna dhammaystiraya. Waa cadday sooma xaaladdaas? Taasi waa xaalad wey. Can Yaziid bni Ruumaan can Saalix bni Khawaat ibni Jubayr can man sallaa ciddii la tukatay maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam salaata daati ariqaac, salaaddii loo yaqaanay alriqaac, wax la ragcayay, kabaha iyo maryaha ay ka jeexjeexmeene la tulayay. Salaata alkhawfi ayuu la tukaday, waa bedel. Wuxuu sheegay ana aa'ifatan koox safat macahu nabigay la safat, wa aa'ifatun koox kalena wijaaha alcaduwi cadowgay aadeen. Fasallaa waa tujiyey biladiina kuwii macahu maciisa ah rakcatan ayuu tujiyey. Uma habata waa istaagay nebigu, waa sugnaaday qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Wa atamuu way u dhammaystireen lianfusihim nafahooda. Uma insarafuu waa gadoomeen iyagoo salaadoodii dhammaystay. Fasafuu way safteen wajaaha alcaduwi cadowga hortiisa. Wa jaa'at waa timi aaa'ifatu lukhra kooxdii labaad, iyadoo nabigu taagan yahay calayhi salaatu wasalaam, tii labaad u taagan yahay. Fasallaa waa tujiyey bihim yaga alrakcata alatii baqiyat, tii isaga u hadhay. Uma habata waa sugnaaday nabigu jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya. Wa atamuu iyagu fadhiisan maayaane way istaagayeen, ta labaad bay u kacayeen. Wa atamuu way u dhammaystireen lianfusihim nafahooda. Uma sallama bihim, nabigu kadibna markay tii labaad soo dhammaysteen atixiyaadku ku sugay, atixiyaadkii bay la fadhiisteen, kadibna nabigu waa ku salaamu naqsaday. Tanna tii horay shabbahdaa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam koox buu tujiyey ragcaddii koowaad. Markuu tii labaad isu taagay ayay qoladaasi iska wateen salaadoodii, way rukuuceen, way sujuudeen, way atixiyaadsadeen, way salaamu naqsadeen, way tageen. Kooxdii labaad baa timi iyadoo nebigu taagan yahay, way ku xidheen. Kadibna markii nabigu atixiyaadka u fadhiistay, ila mid baa u dhimane, sujuuddii uu ka soo kacay atixiyaad u fadhiistay bay iyagu sii kaceen. Atixiyaadku dheereeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna rukuucdii iyo sujuuddii iyo qiyaamkii bay soo dhammaysteen, atixiyaadkii bay ku soo gaadheen. Dabadeedna way la salaamu naqsadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaa xaalaba cadowguma qiblada mise waa hayru lqibla?
Waa hayru lqibla wey. Xaaladda saddexaad waxaynu u gelaynaa cadowga qiblada jooga. Can Jaabir bni Cabdillaah Alansaariyi radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: shahidtu, waxaan soo xaadiray, maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam salaat alkhawf, salaat lkhawfki. Fasafafnaa, waanu safannay, safayni, laba saf, khalfa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga dabadiisa. Walxaala alcaduwu, cadowguna, baynanaa, dhexdayada uu yahay, iyo wa bayna alqibla. Wakabara nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu salaaddii buu xidhay. Wa kabarnaa jamiican, dhammaantaya waa xidhanay oo waanu takbiiranay takbiirat alixraam. Uma rakaca, waa rukuucay. Farakacnaa jamiican, waa la wada rukuucnay nebiga. Uma rafaca ra'sahu min alrukuuc wa rafacnaa jamiican, annaguna kor baanu madaxa usoo wada qaadnay. Samica allahu liman xamida, waa la wada socdaa. Uma inxadara, wuxuu u hoobtay, halkaasaa lagu qaybsamaya, bisujuudi, sujuudi, iyo wasafu, safkii, alladii kii yeliihi xigay baa la sujuuday. Wa qaama, waa istaagay, asafu lmu'akharu, safkii dambeeyey, fii naxri alcaduwi, cadowga hortiisuu istaagay. Markaa dee xaggiisuu u jeestay wey, ilaa cadowga qibladu ka xiga, cadowga is eegaya, qoladii kalena waa sujuudsan yihin. Falama qada nabiyu sala allahu alayhi wasalam asujuuda, markuu dhameeyey ee uu istaagay nabigu calayhi salaatu wasalaam, tii labaad isu taagay. Wa qaama, uu istaagay, asafu, safkii, alladii kaasoo yaliihi xigay. Inxadara, waxaa hoobtay, asafu lmu'akharu, safkii dambe, bisujuudi, sujuud ayuu la hoobtay. Wa qaamuu, kadibna waa istaageen. Marka istaaggii baa haddana laysku soo gaadhay. Sujuuddii baa lagu kala tegey labadii sujuudood, istaaggii baa haddana la ysugu wada yimi. Markaasaa waxaa dhacaya labadii saf baa isbedelaya. Uma taqadama, waxaa hormaraya, asafu lmu'akharu, safkii dambeeyey. Wa ta'ahara, waxaa dib dhacaya, asafu lmuqadamu, safkii hore. Oo nin waliba ninka ka horreeya ayuu bedelay. Ka horena reefas buu usoo baxaya, kii dambeeyeyna hore u tallaabsanaya oo isdaba maraya. Uma rakaca nabiyu sala allahu alayhi wasalam, tii labaad wey, wa rakacnaa jamiica. Uma rafaca ra'sahu min alrukuuci farafacnaa jamiica. Uma inxadara, nabigu wuxuu hoobtay, bisujuud, sujuudi, iyo wasafu aladii yaliihi baa sujuuday, alladii kaasoo kaana ahaa mu'akharan, kii dambeeyey, fi rakcati aluulaa, ragcaddii hore. Faqaama, waa istaagay, asafu lmu'akharu, safka dambe, hadda dambeeyey laakiin markii hore horreeyey, fii naxri alcaduwi buu istaagay, cadowga hortiisa. Yacni halkiisa isagoo taagan ayuunbuu cadowgiibay is eegeen baa looga jeedaa, intii kalena waa sujuudsanta. Falama qada nabiyu sala allahu alayhi wasalam sujuuda, markuu dhammaystay, iyo wasafu aladii yaliih, inxadara, waxaa hoobtay, asafu lmu'akharu, safkii dambe, bisujuudi, sujuud buu la hoobtay. Fasajaduu, waa sujuudeen. Uma sallama sala allahu alayhi wasalam wasallamna jamiica. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: kamaa yasnacu, sida ay sameeyaan, xarasukum, ilaaladiin, haaulaa'i, kuwaas, biumaraa'ihim, madaxda ay ku sameeyaan. Oo dee markaa gaadhku madaxda ilaalinayo, markuu madaxweynuhu ama ninka la ilaalinaya uu sujuudo, dee hadduu la sujuudo khatar buu gelinaya. Marka waa inuu ka dambeeya, marka sujuudda laga soo kaco uu ka daba sujuuda. Sidaasoo kale xilligaana waa la samaynaya. Dakarahu Muslimu bitamaamihi baa ku sheegay. Wadakara Albukhaariyu, wuxuu sheegay, darafan minhu, wa anahu nabigu sallaa, inuu tukaday, salaata alkhawf maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam fi alghaswati asaabica, ghaswati daati ariqaac. Marka sifadan hadda aynu sheegnay ee xadiidu Jaabir waxa weeye Muslim baa la keliyoobay. Tanuu Imaamu Lbukhaari dacal ka mida sheegayna waa qiso kale, way kala duwan yihin, faraq baa udhexeeya. Marka tan faahfaahsanaynu hadda sheegaynay Imaamu Muslim ayaa la keliyoobay, shiikhana waa lagaga daba tegey. Qaabkaasina waa cadowgu markuu xigo xagga qiblada uu xigo. Halkaa imsaynu ku haynaa? Saddex baynu ku haynaa. Waxaynu ka dabageynaynaa laba nooc oo fudfudud, oo mid jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, culimmada qaarna yidhaahdeen waa ta ugu dhammayska tiran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qole wuxuu tujinayaa laba, way la salaamu naqsanaya.
Nebiguna waa salaamu naqsanaya. Qoladaa dhammaysatay way tegayaan, cadowgay u tegayaan. Qoladii labaad baa imanaya, iyagana laba dhammaystiran buu tujinaya. Markaa nebiga imisay u noqonaysa? Afar bay u noqonaysa. Qoladii kalena qolo walba laba. Fa kaana lilqawmi rakcataan walilnabiyi arbacun, nebigana afar bay u noqotay. Taasoo waadix maa? Cadowga ama qiblada ha xiga ama yaanu xigin, labada waa lagu samayn karaa. Qolo walba salaad dhammaystiran baa la tujinaya. Xaaladaas waa fahatay soo ma? Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam ma salaad buu tukaday mise laba? Ma mid buu tukaday mise laba? Yaa labuu tukaday. Mar hadduu salaamu naqsaday, ma salaadda mise laba salaadood? Waa salaad wey. Yacni qoluu tujiye laba duhuroo la gaabiyey, uu ka salaamu naqsaday. Mar hadduu salaamu naqsaday de way dhamaatay. Labada dambe maxay noqonaya? Maxay noqonaya? Waynu soo marnay dee, waa icaada. Duhurkiioo la gaabiyey buu soo celiyey. Markaa nebiga sunnay u tahay, iyagana faral bay u tahay, iyagana faral bay u tahay. Isla xaaladdaas baa Imaamu Axmed riwaayaadka qaar sida laga fahmayo, Shaaficiyadu ma qabaan, waxay ka sameeyeen xaalad kale oo taa shabbahaysa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam qole wuxuu tujiyey laba. Tii hore maxay nagu salaamu naqsay sooma? Ma salaamu naqsan nebigu, atixiyaadku iska watay iyo ducada. Qoladiibaa salaamu naqsatay, way tageen. Qoladii kalaa timi iyagoo u fadhiya maxay? Isagoo u fadhiya atixiyaadka. Dabeedna nebigu waa istaagaya calayhi salaatu wasalaam, ama wuxuu ku sugayaaba atixiyaadka markuu dhammaysto wuu sii istaagayaa nebigu, istaaguu ku sugaya. Qoladii kalaa imanaya, nebigay ku xidhanayaan labadii laga doonayey. Markaa nebiga afar bay u noqonaysaa, qolo walbana laba. Nebiguna muxuu tukaday? Ma salaad mise laba? Hal salaad buu tukaday, laakiin uu dhammaystiray. Duhurkiibuu afar ka dhigay, iyaguna laba labay ka dhigeen. Xaaladdaas ayaa iyaduna ay sheegeen. Laakiin xaaladdaas waxaa weeye haddii magaalo la joogo ma suurtoobayso. Magaalo haddii la joogo oo dee magaalada waa tayn nidhi salaadda waa la dhammaystiraya soo ma? Waa la dhammaystiraya. Marka haddii la salaamu naqsanayo dee salaaddii waa lagu celin karaa, dhib male. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam qolo walbana de waa inay afar tukataa, magaaladii baa la joogaa waana la cabsanaya. Markuu qolo afar tujiya atixiyaadkii uu fadhiisto ee aanu salaamu naqsan, qolo kale markay timaado afar kale markuu tujiye maxaa dhacaya? Duhurkii misuu noqonaya? Duhur sideeda miyaa maqashay? Ma dhacayso. Marka xaaladdaa waxay noqonaysaa in la salaamu naqsado, dabeedna duhurkii uu soo celiy. Walidalik bay shaaficiyadu xaaladda may tixgelin, laakiin Imaamu Axmed iyo baa sheegay. Isu geeya intaa yaa saddexdii aynu sheegnay, laba aan qiblada ahayn iyo mid qiblada, waa saddex. Imsaynu ka dabageyn? Labaynu ka dabageyn, waa shan wey, shan wey. Xaaladda lixaad waa taa Qur-aanku sheegay: fain khiftum farijaalan aw rukbaanan mustaqbili alqibla wa gayri mustaqbiliiha furaadan wa jamaacaat. Iyadu waa jaantaar rogan wey. Salaadda wakhtigeedaa la ilaalinaya, iyadoo birta la iska aslayo buu qofku salaadda gelaya siduu u soo gaadho, isagoo qiblada u jeeda, isagoo aan u jeedin, isagoo gaari fuushan, isagoo lugaynaya, isagoo ordaya, isagoo istuuro jiifa, nooc walba uu tukanaya. Xaaladaasina waa shiddat lkhawf. Kitaabu ljanaa'iz waxaa laga keenay janaaza iyo jinaaza, labadaba waa la yidhahda. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: naca nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu sheegay geerida annajaashiya. Nacyigu waa alikhbaar bimowti almayit, kii dhintay geeridiisa in la sheego. Marka haddii binidaa, baroordiiq iyo mikrifoonno iyo iclaanaad iyo qaylo haddii lagu sheego, ijmaac baa ku yimi inay karaahiye tahay. Culimada qaarna waa xaaraan bay yidhaha.
Laakiin haddii si caadiya loo sheegayo oo ujeeddadu ay tahay in janaasadiisa laga soo qayb galo, in lagu tukado, in loo duceeyo, iyadu waa bannaan tahay, sida xadiiskana tilmaamay. Naca nabiyu sala allahu alayhi wasalam annajaashiya geeridiisa ayuu sheegay fi lyowmi maalinkii alladii maata fiihi uu dhintay. Taasina waa mucjizo, waayo dee bilaadulxabasha dhulkanaynu joogno ayuu Najaashi ku dhintay. Masaafada xilligaa loo soconayeyna bil iyo dheeraad bay ahayd. Madiinaya loo kala soconaya halkan, telefoon iyo life iyo internet lama hay. Hadda dunida daafaheeda waxaa ku filanuun adigoo meydkii dul taagan isla sikinkii kii qolka dibaddiisa joogay inuu ka hor ogaado maxay kii dunida daafaheeda joogay, oo kii dul taagnaa isagoo qolka ku jira inuu yidhaahdo hebel baa dhintay, sawirkiisa soo dhig. Hadda xaalku waa bedelay marka, laakiin xilligaa mucjizay in nabigu ogaado isla maalinkii. Kharaja bihim waa ula baxay nabigu ila lmusallaa garoonkii, fasafa bihim waa safay, wa kabara waa takbiirtay nabigu arbacan afar. Salaada janaazada sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, ijmaacna lagu soo naqliyey inaan laga yaraynayn waa afar wey, laakiin ma laga badinaya waa khilaaf. Xadiidka Muslim waxaa ku yimi wa inahu kabara calaa ixdaa janaa'izina khamsan, xilliyada qaar nebigu inuu shan ka dhigay, laakiin afar baa loo badan yihi. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma, waxaa kaloo xadiidka ku sugan asalaatu cala alghaa'ib, qof maqan ma lagu tukanaya. Jamaahiiru ahlicilmi dhib male bay yidhahdeen, shaaficiyadu ka mid yihiin salaatu cala alghaa'ib. Culimada qaar waxay yidhaahdeen Najaashi waxaa loogu tukaday laguma tukan, waana sida Ibnu Taymiya xoojinay, laguma tukan. Xataa haddii la yidhaahdo gaaluu dhex joogay, haddii la yidhaahdo xitaa muslim baa la joogay, muslimkaasi salaatuljanaaze ma yaqaan, markaa laguma tukan wey, mar haddaan janaasadii lagu tukan. Marka qoladaasina waxay leeyihiin haa'ib lagu tukan maayo. Culimada qaar waxay yidhaahdeen ninka magaca leh ee islaamka wax u qabtay abaalgud waa loogu tukanaya, lakiin cid walba loogu tukan maayo. Qaarna waxay yidhaahdeen kii aan lagu tukan waa lagu tukanaya haa'ib, kii lagu tukadayna lagu tukan maayo. Wa can Jaabir radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama sallaa waa ku tukaday cala Najaashi, fakuntu waxaan ahaa fi safi athani aw athaalith baan ahaa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa alafdalu fi salaati aljanaaza tacadud sufuuf, sufuufta in la badiyo, oo haddii 10 qof ay ku tukanayso, 10 qof in laba saf ugu yaraa ama saddex saf laga dhigo, oo waxaa ku sugan in meydkii lagu beegmayo, lagu dhowaanayo, lagaag dhowaanayo si loogu duceeyo. Sufuuftaa badanna fadli baa ku jira. Marka hal saf oo dheer waxaa ka fadli badan in hadday afar yihiin laba iyo laba iyo imaamka laga dhigo, saasaa afdala. Laba saf buu naga dhigay ama ka saddexaad baan ahaa buu, laakiin riwaayadka kale waxay tilmaamayaan fasafanaa safayni. Jaabir wuxuu leeyahay laba saf buu naga dhigay, marka hadday sidaa tahayna safka labaad weeye, ka saddexaad ma jiro. Wa can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam sallaa waa ku tukaday calaa qabrin, xabaal buu ku tukaday, bacdamaa dufina intii la aasay dabadeed, fakabara waa ku takbiirtay calayhi korkiisa arbacan afar takbiiradood. Xadiidkana wuxuu inoo kordhinayaa haddii qof la aaso iyadoo lagu tukaday iyo iyadoo aan lagu tukanba, waxa weeye in lagu tukan karo. Albaanina wuxuu ihi axaadiista ku timi waa mutawaatir. Imaamu Axmedna wuxuu uhi yaa ka shakinaya in qof la aasay qabrigiisa lagu dul tukan karo? Marka masaladaasina waa bannaanta, xataa haddii lagu tukaday waa lagu tukanaya, laakiin xabaalihii dee lagu tukaday la yaqaanay iyaga waa loo ducaynaya, waa la booqanaya, salaadda lagu celcelin maayo. Ee qofku dhaafay oo aad taqaanay oo lagu tukaday oo lagu yidhi hadda hebel baanu ku soo tukanay, inuu qofku yidhahdo war xabaashiisa i tus, dabeedna uu ku tukaday isaguna wax dhiban ma leh. Waa masaladaas xadiisku tilmaamay. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kufina waa lagu kafnay fii alaaati ahwaabin, Saddex maro, biidin cadcad, yamaaniyatin yaman loo nisbeeyey. Yaada waa la khafiifinaya sidaa afsaxa ah, in la shadaana waa bannaantahay. Laysa fiiha kuma sugnayn qamiisun qamiis iyo walaa cimaamatun cimaamadna kuma sugnayn. Waxa weeye qamiis waa kan korka laga xidho wey, cimaamaduna waa kii madaxa laga xidhanayay. Xadiidku wuxuu tilmaamaya ragga inay sunno tahay in saddex kafantooda laga dhigo, saddex in laga dhigo, caddaanna laga dhigo, waayo caddaankaa fadli badan. Wa can Ummi Cadiyata Alansaariyati radia allahu tacala canha qaalat: dakhala waa soo galay calayna korkayga rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam xiina tuwufiyat markii loo oofsaday ibnatuhu inantiisa waa Zaynab. Faqaala wuxuu yihi: iqsil laha maydha, alaaan saddex jeer u maydha, aw khamsan ama shan, aw akara min dalik ama wax ka badan, in ra'aytuna dalik hadday idinla muuqato, laakiin witri ka dhiga. Bimaain biyo ugu maydha iyo wa sidrin gob ugu maydha. Haddii saabuun iyo shambo iyo wax la mida waxa weeye booskeeda la geliyana dhib male, nadaafadun baa looga jeedaa. Wajcal ka yeela fi laakhirati ta ugu dambaysa kaafuuran, cadarka kaafuur la yidhaahdo ku dara, aw ama shay-an shay oo min kaafuurin dhex geliya. Faidaa faraqtunna markaa dhammaysaan maydhideeda, fa aadinanii soo ogeysiiya. Falamaa faraqnaa markaanu dhammaynay maydhideeda, aadanaahu nabigaanu ogeysiinay. Fa acطaanaa waana siiyey xaqwahu hoos guntigiis, go'i uu hoosta ku xidhnaa ayuu nabigu noo soo furay. Wa qaala wuxuu yidhi, xaqwahu iyo xiqwahu labaduba waa bannaan tahay. Wa qaala wuxuu yihi: ashcarnahaa bihi, hoos uga xidha. Tacni waxay uga jeedaa isaarahu hoos guntigiis, iyada xagga hoose ka xejiya oo bimacnaa jidhkeeda ku dhajiya maradan. Wa fii riwaayatin aw sabcan ama toddoba maydha. Wa qaala wuxuu uhi nabigu: ibdaana ku bilaaba bimayaaminiha xubnaheeda midig iyo wa mawaadici alwuduu'i minha iyo xubnaha weysada ku bilaaba intaan jidhka kale loo maydhin. Wa ina Umma Cadiyata qaalat: wajacalnaa waxaanu ka yeelnay bay tiri ra'saha madaxeeda alaaata quruun, saddex guntimood baa loo xidhay. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa qaabka loo maydhayo, qaabkana waa tan la faahfaahiyey. Wa can Cabdillaahi bni Cabaas, xadiidka inoogu dambeeyey, radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: baynamaa xilli rajulu nin waaqifun uu taagan yahay bicarafa, Carafa la taagan yahay xajkii xajat lwadaac, id xilligaaba waqaca wuxuu ka dhacay can raaxilatihi, hashiisa ayuu ka dhacay. Fawaqasathu qoortay ka jabis, aw ama qaala faawqasathu qoortay ka jabis, waqasa iyo awqasa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: iqsiluuhu ku maydha ninka bimaa'in wa sidrin ku maydha, wa kafinuuhu ku kafna fii thawbayni laba maro. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi fii thawbayhi, labadii uu ku xarmanaa ku kafna. In laba laysku kafnayana iyaduna waa bannaan tahay. Walaa tuxaniduuhu cadarna ha u marinina. Xanuud waxaa la yidhaahdaa cadar isku dar ah oo loogu talagalay qofka dhintay loogu talagalay ayaa xanuud la yidhahda. Walaa tukhamiruu hadadina ra'sahu madaxiisa, fa inahu maxaa yeelay yubcau waa la soo saaraya yowma alqiyaamati maalinta qiyaame mulabiyan isagoo talbiyadaysanaya oo bimacnaa sidii muxrim oo kale ah. Wa fii riwaayatin walaa tukhamiruu hadadina wajhahu wejigiis iyo walaa ra'sahu madaxiis. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofku haddii uu dhintay isagoo muxrima, xaj iyo cumro kay doonta ha noqoto, qofka muxrimka ah madaxa inuu dadaa mamnuuc bay ka tahay. Walaa talbasu alcamaa'ima wala albaraanisa, wixii madaxa la saarayay iyo koofiyadihii waa la diiday, waa la diiday. Marka madaxa in waxa weeye aan la dadayn si loo soo saaro isagoo muxrima, iyadu waa maxalu itifaaq, waana se riwaayaadku sheegayaan. Riwaayada dambe waxay tilmaamaysaa Muslim walaa wajhahu, wejigana ha la faydo, waana laysku khilaafsan yahay. Imaamu Muslim saxiixiisu ku soo saaray, laakiin Imaamu Lbukhaari ma soo saarin una daciifiy, wuxuuna ku tilmaamay inay daciif tahay. Bayhaqi baa daciifiyey, Xaakim baa daciifiyey, culimo kalea daciifiyey. Ibnu Xajar iyo Albaniya culimo kalena waxay leeyihiin Way xoog badan tahay, waayo Muslim ayaa saxiixiisa ku soo saaray. Sidaa awgeed iyadana waa la qaadanaya. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.